Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminayay oo booqasho shaqa ku joogay labadii maalmood ee u dambeeyey Somaliland. Kulanka uu madaxweynaha Somaliland la qaatay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo muddo saacadaha qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka howlaha guud ee deegaanka Soomaalida Mudane Cabdiraxmaan Iid Daahir. Waxaanay si qoto dheer u sharaxeen nuxurka kulanka iyo waxyaabihii sida gaarkaa diiradda loogu saaray muddadii uu soconayay kulankani labada dhinac ee u dhexeeyey madaxweynayaasha Somaliland iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Waxaanu ka wada hadalnay waxyaalo badan oo caadi ah oo ah waxyaalaha ka dhexeeya labada dad iyo labada dowladood. Runtii waanu ku faraxsannahay qaabka iyo sida aanu u wada hadalnay. Waxaana meesha uun ku jira inaanu si buuxda uga wada hadalnay waxyaalaha ganacsiga, nabadgelyada iyo xaaladaha ka jira Geeska Afrika hadba sida ay noqon doonaan, oo aanu si dhow u wada eegi doono. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay inaanu hadalladayadii iyo qaabkii aanu ehelnimo iyo walaalnimo uga wada hadlanay sidii aanu danahayaga gaarka ah uga wada hadli lahayn labada dowladood. Taasina waxay noogu soo dhammaatay guul, is-afgarad iyo islaabqaad ayay noogu soo dhammaatay. Si fiican baanuna isla afgarannay qodobadii aanu ka wada hadalnay ee ay ugu muhiimsan yihiin kuwa aanu hore ka soo sheegnay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba sida fiican iyo xidhiirka dhow ee aanu leenahay. Jamhuuriyadda Somalilandna fikirkeedu ku salaysan waxa weeye wada noolaansho iyo nabad dadka ku nool Africa iyo caalamkuba iyo Geeska Afrikaba inaanu ku wada noolaano. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa fikir kastoo ay la yimaadeen, meel fiican baanuna isla dhignay, iyagana aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan rabaa ugu horeyn inaan aada uga mahad celiyo dowladda Somaliland sida fiican shalay laga soo bilaabo magaalada Tog Wajaale xuduudda sida wanaagsanee naloogu soo dhoweeyey. Shalay laga bilaabo markaanu nimid ilaa saaka kulamo kala duwan baa noo socday. Sidaa wasiirku sheegay, booqashadu madaxweyne Mustafa uu halkan ku yimid iyo waftiga uu hogaaminayo waxay daarnayd labadaa qodob ee wasiirka hore uu sheegay, dhinaca amniga iyo ganacsiga in laga wada hadlo. Dhinaca ganacsiga hadda ka hor tallaabo fiican oo dowladda Somaliland si wanaagsan ay noogala shaqaysay baa jiray, oo arrinta xakameynta sixirku uu kow ka yahay, oo dad fara badan oo waktigii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabay isku dayayey in sixirka lacagta birta ee Etoobiya hoos aada loogu rido. Dhaqdhaqaaqyo noocaasoo inta badan Wajaale ka dhacayay baa jiray. Tallaabo labada xukuumadood ay wada qaadeen waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo 4, 5-tii bilood ee u dambeysay, in meel lagu istaajiyo dad badan oo ganacsiga noocaasa ku howlanaana in laga tallaabo qaado. Marka tii lafteeda waanu ka wada hadalnay in lasii xoojiyo sayna dib arrintaasi ugu dhicin, waayo waxaanu dareennay in dhaqdhaqaaqyo dhinaca iyagaa bangiyada la xidhiidho socda inay jiraan, si ayna halkanna ugu soo tallaabin, halkanna hadday wax yimaadaan sidii looga tallaabo qaadi lahaa in falowgeed la galo. Qodobka kale ganacsiga la xidhiidho wuxuu ahaa, maadaama takadii Berbera berigii dhawed xadhigga laga jaray, arrimo la xidhiidha isticmaalkeeda, labada dowladood wadahadalkii u socday siduu kusii socon lahaa ee arrimaha xal looga gaari lahaa si corridorka, iyadoo wadadii iyo weli ayna dhammaan oo shaqadu ay socoto, laakiin shuruucda loo baahan yahay hadhow toole lagu dhaqo corridorka iyo ganacsiga maraya in iyagana wax laisla sii meel dhigo. Marka wadahadalkii sii socday in qeyb lagu sii daro oo hal tallaabo hore loo sii wado ayay iyaduna qeyb ka ahayd. Marka guud ahaan labada qodobba, sidaa wasiirku sheegay, isfahan guud oo aada u wanaagsan ayay ka yeesheen labada madaxweyne. Wixii u gaarana si gaaray uga sii wada hadleen ee u baahan labada amniga iyo ganacsigaba in lagu xoojiyo. Marka wuxuu ahaa kulan jawi aad iyo aad u wanaagsan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa.
Dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.